Ninka inay mageeda ah god qaniin ku maale ee gurac kaga danaystow, waxaad gaaxsanaysiyo gafka aad falaysaa qofka ay ka go-an tahay gabadhaada weeyood galab kale ka sheekay. War in adeerow, xumaanta iyo dhibaatada yacni aada hablaha Soomaaliyeed u geysanayso ee aada weliba ku faanayseed, stage la soo istaagaysood leedahay heblaayan waxaa ku sameeyey, qofka ay ka go-an tahay waa inantaada. Haddii inantaada ay ka go'i weydo walaashaa, haddii ay walaashaa ka go'i weydo taad adigu dhashay, hadday ka go'i weydo ifan hooyada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Mar labaad walaalka wardaadna YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina iyo aragtidiina isku dayna xagga hoose aad nagu rabtaan. Runtii aad waxaan idiga mahad celinaya sida quruxda badan ee aad nagu xidhantay, sida quruxda badan ee aad fikirkiina iyo aragtidiina kala gedisaan xagga hoose aad nagula wadaagtaan. Aad baa mahadsantihiin. Mar walba waxaanu idinka mahad celinaa inaad like aad noo saartaan mar walba muuqaalka like garayso oo mar walba muuqaalka daawashadiisu ay meel fiican gaadho. Waxaanu idinku boorinaynaa oo aanu idin xasuusinaynaa inaad like aydan naga xasidin. Like, like, like. Haddii aad tahay qof Soomaalinimadu ku weyntahay, haddii aad tahay qof jecel in hablaha Soomaaliyeed sharaftooda iyo cirdigooda la ilaaliyo inuu jecel haddaad tahay, barnaamijkan like garee oo share garee. Qof kasta oo maangaaba u share garee oo jecel dumarka sharaftooda iyo cirdigooga inuu meel uga dhaco muuqaalkan u share garee. Muuqaalkan waxaan duubay in badan kamana hadla horta mawduucyo noocan oo kalea, mawduuc aalad baraha bulshada haysta oo fan iyo dad caan oo baraha bulshada ku jira. Muddo kamaan hadal, muddo ku siman hal sano haddaanan khaldanayn kamaan hadal. Howlaha siyaasadda aynu u badnayn, laakiin insha Allah waxaan isku daynaa inaynu bal insha Allah dhankii arrimaha bulshadana aynu dib u soo celino. Inan magaceeda la yidhaahdo Xayaati Qurux, inanta halkan idinka muuqata oo runtii aaladda baraha bulshada aad iyo aad caan uga ah, ayaa baraha bulshada muuqaal ay leedahay lagu soo faafiyey. Muuqaalkaasi waxaa kula jiray wiil Soomaaliyeed. Haddii uu qof kale ahaan lahaa wuxuun bay ahaan lahayd, hadduu nin shisheeye ahaan lahaa waxbay ahaan lahayd, haddii uu ahaan lahaa Ethiopian, hadduu Suudani ahaan lahaa, hadduu Ugandis ahaan lahaa, waxaa la odhan lahaa ninkaasi Soomaalinimada waxba kama oga oo waa qof foreign. Laakiin qofka muuqaalkan inanta kula jiraa waa nin Soomaaliyeed. Odhan maayo isagaa soo share gareeyey, isagaa baraha bulshada kusoo daabacay, odhan maayo. Laakiin sida loo badinayo aaladda baraha bulshada, dadka ka faalooda arrimaha miidiyaha ku jira ee baraha bulshada haysta, waxay dadku badankoodu lahaayeen ninka muuqaalkan baraha bulshada keenay, ninka ay inanta muuqaalka ku wada jiraan baa baraha bulshada muuqaalka kusoo faafiyey. Laakiin ku dambaabi maayo oo odhan maayo isagaa keenay. Marka koowaad waxaan doonayaa asxaabtayda qaaliga inanta muuqaalkaasi laga faafiyey inaan hal talo oo iyada iyo inta hablaha Soomaaliyeed ee kaleba anfacaysa inaan siiyo. Halkaa talo ha layga gunto. Sidoo kale inamada Soomaaliyeed ee aan anigu qaybta ka ahayna waxaan leeyahay, war hal talo oo ina wada anfacaysa baan inoo hayaa, rag iyo dumarna hal talo wada anfacaysa baanu hayaa ee ha layga gunto. Hablaha Soomaaliyeed ee inantan qayb ka tahay taladan u haya waxa weeyaan, war Ilaahay baa iskeen baday haddaynu nahay rag iyo dumar Soomaaliyeed, meel kala tegi mayno. Ilaahay baa isugu keen talagalay inaynu haasowno oo aynu reer samayno, walow aynu nahay dad islaama oo systemka diinta islaamku runtii ay raaliga ka tahay, aynaan qof bili-aadana oo u haasaabo waqtigan xaadirka aanu inagu jirin, oo gebigeenu aynu nahay dad diinta islaamka garab orday. Haddii systemka iyo nidaamka diinta islaamka ama shareecada islaamku ay raaliga ka tahay dadku ay u haasaawayaan, waxyaalaha noocani may imaadeen, waxyaalaha noocani may imaadeen. Way dhacday oo runtii waxaynu nahay dad 100% islaama, laakiin islaamnimadooda iyo shareecada islaamka aan si sax ah ugu dhaqmin. Keliya hada waxaanu naqanaa Ilaahay caabud, salaada tuko, ama maalin tuko maalina ka boodsiso soon, haddaa sadaqa haysana bixi, haddaanan tahayna waxba kaama gelin, sekana inta bixisaa aad bayba inoogu yar tahay. Marka waxa weeyaan inantan waxaan leeyahay horta walaalo, waxaanad adigu geysan, waxaanad adigu falin oo aanad ficilkeeda ku dhaqaaqin horta kugumay dhicin. Inaan ku digto inantaasi Oo aan ku wiirsado igama aha. Waxaanay wax weyn maaha marka runta laga hadlo. Marka Soomaalida waaqaca waktigan xaadirka ah ku nool laga hadlayo iyo systemka u dhaqmaan, boqolaal baa sameeya waxa noocana, malaayiin baa samaysa in laba qof ay isku tagaan oo isa shumiyaan. Almost wiil iyo gabadh kastoo hasaawo wadaagi 100% way sameeyaan. Ma run baynu isku sheegnaa mise been baynu isku sheegnaa? Haddaad leedihiin been isku sheega oo aanu been isku maaweelino, maynu samayn. Laakiin haddaynu run ka wada hadalno, dad islaama baynu nahay oo de waxaa la yidhi islaamow run sheeg, islaamowna qaada baa layidhi. Waynu samaynaa, maalin waynu samaynaa, habeen waynu samaynaa, har cad waynu samaynaa, galab waynu samaynaa. Soo maydaan garan? War ilma adeerayaal, hablaha Soomaaliyeed ee maalinba maalinta ka dambeysa mid laga soo oohinayo baraha bulshada la keenayo, faa'iido allaala faa'iido maanta inoogu fadhida iyo wax laga faa'iidayo iyo in adeero darajo laga gaadhaya ha yaraata ha weynaata ma jirto. Hadraawiyo yacni jiray, Allah yarxam raaximiina, maanta wuu inaga hooseeyaaye, hees buu tiriyey la idhaahdo Hablaha Geeska Afrika. Hablaha Soomaaliyeed buu ku ammaanayay. De haddii aan is idhaahdo heestaa imika bilow, waxaan dhammaynayaa haddii aan is idhaahdo yacni ugu dadejixtaa ku dhowaad bar bay iga qaadanaysaa inaan sharaxo. Laakiin meerisyo ka mid a heestaasi uu Allah raxma raximiina Hadraawi lahaa ama maansadaasi waan rabaa inaan bal tuducyada ka mid a oo tuducyada ugu qiimaha badan leh aan markaasi in la soo qaato. Okay, waxa uu yidhi, Ilaahay ha u naxariisto, qabriga ha u nuureeyo: ninka inay mageeda ah god qaniin ku maale ee gurac kaga danaysto, waxaad gaaxsanaysiyo gafka aad falaysaa, qofka ay ka go-an tahay gabadhaada weeyood galab kale ka sheekay. War in adeerow, xumaanta iyo dhibaatada yacni aada hablaha Soomaaliyeed u geysanayso ee aada weliba ku faanayseed stage la soo istaagaysood leedahay heblaayan waxaa ku sameeyey, qofka ay ka go-an tahay waa inantaada. Haddii inantaada ay ka go'i weydo walaashaa, haddii ay walaashaa ka go'i weydo taad adigu dhashay, hadday ka go'i weydo ifan hooyadaa baa laga jaray. Marka waxani waa wax kuu qoran qof kasta oo muuqaalka baraha bulshada keenay iyo muuqaaladii hore ee hablaha Soomaaliyeed ee laga soo faafiyey intaba. Waxa ay ka go-an tahay waa hablaha iyagu ay la dhasheen, waa hooyooyinkood, waa kuway dhali doonaan, waa kuwa ku xeersan ee markaasi ilma adeeradood, ilmaabtiyaashood iyo sidoo kale inta ay qaraabada iyo faamiliga dhow yihiin. Been iskuma sheegino, intaasi ayay ka go-an tahay oo markaasi xumaanta iyo gafka uu ka gelayo hablahaasi qofka ay ka go-an tahay gabadhaada weeyood galab kale ka sheekay. War haddii abwaanadeeni hore heesaha ay inoo tiriyeen iyo yacni murtida ay inooga tageen aynu qaadan lahayn, waxaan oo dhan maynaan samaynayn, runta haddii aan isku sheegno. Intaa markan kaga imaado, inamada Soomaaliyeed baan u imanaya, inamada Soomaaliyeed baan u imanaya. Anugu qayb baan ka ahay. Nin aan saaxiibanayo Halaabur Cawil Bila la yidhaahba waqti waqtiyada ka mid ah waxa uu igu yidhi, waxaan ka hadlaynay markaa muuqaalkii ahaa beri lasoo yacni baraha bulshada lasoo geliyay inantii Cayuun Qurux la odhan jiray. Wuxuu yidhi, niyow, ninka muuqaaladan duubaya ama isagoo inan la jooga oo waqti la qaadanaya duubaya iga indha adagaa buu yidhi. Anigu maanaa haleelaya buu yidhi, waayo marxalad baan ku suganahay, jawigan jawi aan ahayn baan ku jiraa. Sidee suuragal ku noqotay, sidee suuragal ku noqotay inaan markaasi anigoo hawl iyo mission xasaasiya ku jira inaan haddana video aan duubo? Marka waxaan leeyahay dadka noocana waxaan maleeyahay dad damiirkoodu joogo inaanay ahayn, dad damiirkoodu joogo inaan ahayn. Wallahi waan ilmeynaya adigu markaan waxyaalaha noocana ka hadlo, runtaa idiin sheegaya, waayo ninkii inaan la dhasho ma dareemi karaa yacni dhibaatada iyo waxyaalaha xumaanta ee hablaha loo geysanayo. Ninka inaan la dhalatay, ninka hooyo qurux badan, hooyo wanaagsan soo barbaarisay, ninka guri qurux badan oo sharaf iyo ixtiraam iyo yacni lagu soo koriyey inuu yahay qof dumarka ixtiraam ayuunbaa dareemi karaa. War ilma adeerayaal, adduun magac baa ka hadha ragow, adduun magac baa ka hadha, especially dadka koonfur ku nool. Dadku isku wada ma wada sina, runta marka laga hadlo dadku ma wada sina.
Oo Soomaali waa la wadayaho, Jabuuti iyo NFD iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Somaliland oo Puntland oo Jubbaland oo Galmudug oo Allah mustacaan. Laakiin Muqdisho way ka xag jirtaa Soomaalida kale. Sababtuna waxa weeyaan maadaama ay tahay caasimad aada u weyn oo Soomaali badankeeda kulmisay, mid wanaagsan, mid xun, mid ayay dhalaya, mid fataala, mid garac oo la iska soo tuuray, mid meelaha lagu dhalay, intuba way ku kulmayaan. Runtaan idin sheegaya. Marka waxaa weeyaan, warreer Muqdisho, war qaabkaad u dhaqmaysaan qaab la mahadiyey maaha, war Soomaalinimo ma aha, ina gumeednimaad ku dhaqmaysaana. Hablaha sharafta iyo cirdiga ha loo ilaaliyo. Intaa markaan kaga imaato, rag iyo dumar waxaan u hayaa taladii ina wada hee taabanaysay dhammaantiin haddaynu nahay rag iyo dumar inagoo jamaca. Taladaas waxay noqonaysaa, Ilaahay baa isugu talagalay inaynu haasowno. Haddii yani qaabkii diinteenu ina fartay aynaan u haasaaweyn oo ilma adeerayaalow qofka damacyo dareen kaa galo, diinta Islaamku waxay tidhi doono oo reerkooga iyo ehelkooda si sharaf leh ka doono adigoo oon haasaawo la bilaabin. Runtu taas wey, runtu taas wey. Ifan xitaa haddii aanad dhaqaale iyo hanti aanad haysan, ninnimadaada hayso. Diinteenu qaab noocaasiya bay markaasi ina faraysaa. War haddii aynaan taa samaynahayn, war hablaha iyo ragow, waxyaalahan aad samaynaysaan iyo kamaradan aad ishor haysaan ee moobiladiina maalintu Ilaahay soo gooyaba heblaayaa lasoo qarxiyey iyo hebel baa lasoo qarxiyey inama wadayso. Dad islaama baynu noo, diinta Islaamka ku abtirsada baynu nahay. Aakhiradeyna aynu hagaajisano, aakhiradeyna aynu hagaajisano. Inantaasi dhibaatada gaadhayna walaashay baa tahay, shakhsiyaadka miidiyaha ugu qiimaha badan ee anigu weliba sida yacni gaarka ugu xidhanahay qaabka wax u matasho. Weliba hablahan waa hablihii loogu faani jiray. Runta marka laga hadlo, Soomaaliya oo dhan maanta inantaasi inay ku faanto oo ay tidhaahdo haddii aanu Soomaalina inantaa quruxda badan ee joog iyo jamaad kale baa naga dhalatay bay ahayd. Laakiin waxaa la yidhi hal ninkii lahaa dabada hayo ma ruqato. Inageeniba shakhsigeeni qiimaha badnaa xumaantiisa raadinayna, inagiiba qof kastoo qiimo leh oo qurux badan oo Ilaahay qaab siiyey oo hibo siiyey oo sharaf siiyey oo miidiyaha wanaag ku jira xumaantiisa mar walba hee raadinayna. Ninka muuqaalkaasi soo qarxiyey waxaa laga yaabaa inuu hanti kasta iyo dhaqaale kasta ku bixiyey siduu inantaa hal marun qalbigeeda u degi lahaa, uu muuqaal noocana ula duubi lahaa, hadhow toolana uu markaasi baraha bulshada horkeeni lahaa. Waxaa laga yaabaa inuu ma afarta maal adduunyada ku bixiyey, waa suuragal. Someynaka anyway, biyo meel gudun bay iskugu yimaadaan. Ilaahay xaqayna waafajiyo, dembigeena iyo dembiga waalideenteenba Ilaahay ha dhaafo. War haddii aad tahay nin Soomaalinimada jecel, hablaha Soomaaliyeed ixtiraamkooda iyo dhaqankooda iyo dee dabeecadooda iyo diinteedaba ilaaliya, muuqaalkan la garee. Haddii aad tahay faraq dumarka ku foogan xumaantoodana, in adeero muuqaalkan laguguma talagelinay dhabaabacyo. Aad baa mahadsantihiin. Videoga iyo video waxaynu ku kulanno walaalkiin Wardi Aadan leer. YouTube-ka subscribe, sidoo kale muuqaalka like badan ilma adeerayaal siiya. Waxaa leeyahay noola kulanteen.